Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna. Qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 106, waa suuratu Alacraaf. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu idhi isagoo ka warramaya jawaabtii Fircoon Nebi Muuse siiyey. Qaala Fircoon baa wuxuu idhi: in kunta haddaad tahay Muusow ji'ta biaayatin, haddaad la timid buu idhi daliil, fa'ti bihaa, balkeen, in kunta min asaadiqiin, haddaad ka mid tahay kuwa runta sheegaya. Fa alqaa casaahu, Nebi Muuse ushiisii buu soo tuuray. Fa idaa hiya thucbaanun mubiin, waaba iyada oo mas muuqda ah, abeese weyn oo sida maska u boodaysa. Wa nasaca yadah, gacantiisii buu ka soo saaray kilinkilada hoosteeda. Fa idaa hiya baydaau, waaba iyadoo wirwidhaysoo dhalaalaysa, linnaadiriina, dadka eegaya. Qaala almala'u, kuwii waxay yidhahdeen madaxda ahaa, min qowmi Fircawn, oo Fircoon qoladiisii waxay yidhaahdeen: inna haadaa kani la saaxirun caliim, waa sixir leh aada u yaqaano sixirka. Nebi Muuse sheegaya. Yuriidu wuxuu doonayaa an yukhrijakum min ardikum, inuu dhulkiinna idinka saaro oo uu idinka qaxiyo. Famaadaa ta'muruun, maxaa amraysaan ee ay idinla tahay? Qaaluu waxay idhaahdeen: arjih, isaga dibdhigoo cagta u dhig bay idhahdeen, u kaadiyo ha ku degdegin, wa akhaahu, iyo walaalkii Muuse iyo Haaruun u kaadi. Wa arsil filmadaa'ini, magaalooyinka waxaad u dirtaa xaashiriin, kuwa sixirlayaasha soo ururiya. Ya'tuuka, waxay kuu keeni doonaan, bikulli saaxirin caliim, mid kastoo aqoon dheer u leh sixirka. Waaba la diro, way soo ururiyeenoo wa jaa'a asaxaratu, sixirlayaashiibaa soo gaadhay Fircawno kii la odhan jiray. Qaaluu markaa waxay yidhaahdeen: ina lanaa laajran, a ina lanaa laajran bay ka dhigantay, hamsatulistifaamkii baa go-an. Annagu ma leenahay wax abaalmarin iyo mushqaayad iyo maalah in kunnaa haddaanu noqonno naxnu annagu alghaalibiin, kuwa xoog bata? Qaala markaa Fircoon baa yidhi: nacam, waa ballan qaaday, waa leedihiin xoolo weliba, wa inakum idinku la min almuqarabiin, waxa aa ka mid tihiin kuwa la soo dhoweyn doonee madaxda ka agdhow. Way bilaabeen dagaalkii oo qaaluu waxay yidhaahdeen sixirlayaashii: yaa Muusa, Muusow bay yidhaahdeen, imaa an tulqiya, inaad ushaadan soo tuurto, wa imaa an nakuuna, iyo inaannu annagu noqonno, naxnu lmulqiin, annagu inaanu noqonno kuwa waxa ay hayaan soo qadima. Balkeebaad dooran doontaa? Qaala Nebi Muuse wuxuu uhi: alquu, may adigu waxa ay haysaan idinku soo tuura. Falamaa alqow, markii ay tuureen wixii ay hayeen, saxaruu acyuna annaas, dadka indhahoodii bay kala wareejiyeen. Wastarhabuuhum, way cabsi geliyeen. Wa jaa'uu bisixrin cadiim, sixir weyn bay la yimaadeen, indhasarcaad weyn. Sidaasay qisadu u socotaayoo kolba marxalad bay maraysaa. Qisaskuna sidaynu hore u soo xusnay, dadka ayaa Ilaahay ugu talagalay inuu ku saxo oo lagu jiheeyo oo maadigaa hore looga warramayo mustaqbalkooda soo socda ay ku hagaajiyaan. Waxay noo maraysay iyadoo Nebi Muuse uu Fircoon iyo qoladiisii faray waajibku Ilaahay ku leeya, waajibkay ummaddu ku leedahayba. Ilaa xuquuqdii saasay u kala ratibanta, xaqa Ilaahay baa u horeeya. Xaqa Ilaahay waa awalulxuquuq. Dadka waa loo caddaynayaa, ku madaxa iyo ku racyada iyo ku dhow iyo ku kaa dheer, mid walba waxaa waajib inagu ah inaynu xaqa sidiisa ugu caddayno, ammaanayna saaran weeye. Ummaddana xaqeeda la caddeeyo oo kii lagu xadgudbayo la fara in xadgudubka laga daayo. Fircoon markii uu Nebi Muuse ku yidhi aayad iyo mucjisaan hayaa Ilaahiinu uu ii soo dhiibay, waa soo booda, wuxuu ihi: bal hadda aayaddaa keen.
Anuu beenaalaa baan ku haystaa, haddii aad run hayso, haddaad run sheegayso, bal hadda mucjisadaa keen buuri. Wuxuu isleeyahay waxba ma hayo. Ushiisii buu soo dhigay la yaabka lahayd. Ushaasi markiiba waxay u muuqatay inay u eg tahay abeeso aada u muuqata oo aan abeesanimadeedu qarsoonayn. Marka qur-aanku mararka qaarkood xaya buu tilmaamaa, thucbaan. Idan markaa waxaa lagu jamcinaya abeesada iyo dee maskuna si kolka loo eego isku jinsi ha aadeene, way kala culus yihin, waanay kala muuqaal duwan yihin. Marka mid labadaba ah bay ahayd, oo sida abeesadana bahashaasi way u weynti, sida maskana way u haadaysaa, way u dheeraynaysaa. Wax la yaab le wey, ila abeesadu waa aad bay u gaabisaaye. Ushaa qalalan unbaa taa bahalkaa noqotay. Ilaahay baa doonaya inuu wax tuso. Waxa uu raaciyey markaa gacantiisii oo iyaduna mucjisaadka ka mid ahaydoo waadkhil yadaka fii jaybika takhruj baydaa'a min gayri suu. Gacantunbuu halkaa gelinayaa un kilinkilada midigoo sidaasunbuu u soo saarayaa. Laambado waaweyn iyo wax iftiimaya oo la yaab leh ayaabay noqonaysaa dadka indhahooda wareer ku ridaysa. Iftiin alla ka baxay, waa mucjisadii. Gacantii may gubanin, balaayo kale kumay dhicin, waa sideedii. Waxbaa lagu tusayaa, waa wax khaariqulcaada ah oo la yaab la wey. Labadan arrimoodna midna ma hayaan dadka wax sirxaa oo ma soo bandhigi karaan. Waxaa hadlay oo tiraabay Fircoon iyo qoladiisii. Halkan Ilaahay wuxuu u dhigay hadalka qaala almala'u min qowmi Fircawn. Fircoon qoladii madaxdiisiiba cayn ka yidhi, laakiin qur-aanku dee meelo badan buu ku caddeeyey hadalka inuu isaguna kula jiro, hadalku isagu ka soo fulayaa. War ninkan Muuse sixir la weeyaan bay dhahan, sixirku weliba aada u yaqaanaa, waxaana wax kale maaha, waa sixir, sixirku aada u yaqaanaa. Ujeeddadiisuna waxa weeye inuu dhulka idinka saaro, Masaroo degan tihiin buu rabaa inuu qabsado, waa nin soo duulay ku talagalaa. Famaadaa ta'muruun, ninka odhanaya waa Fircoon, maxay idinla tahay haddaba haddii caddayseen ninkan inuu sixirla yahay, weerarna inagu yahay dal iyo dadba, maxaa ay faraysaa? Midhay caado u leeyihiin wey nimanka duqaadda ama dadka xadgudbaa ee maamulxumada caanka ku ah. Marka kale dadka lama tashadaane, maalintay adag tahay unbay ku warwareegaan dadka. Waa sidii boqoraddii Malikatu Sabaa, maa kuntu qaaticatan amran xataa tashhaduun, maanta idinka tala goosan maaya bay leedahay ilaa goobjoog u noqotaanoo waxii sheegtaan. Maalintay ku soo ururtay gaashaanku ku soo gaabto ayay dadka la tashadaan. Inta hore hawsha wadaay weeye, amaray ku soconayaan dadku. Nimankiina waxay ku taliyeen bal Muuse iyo iminka halkaasuu Muuse soo galay, qaaluu arjihu akhaahu, inuu dee Nebi Muuse walaalkii Haaruun la socday qisadu caddaysay. Sida qisooyinku iyagaa dee qur-aanka dhexdiisa isfasirayee, isagiiyo walaalkii hawsha way ku wada socdaane, jawaab deg dega ha siinine, mar haddii sixirle uu yahay sixirka caddaystay, innaguna qaar ka badan baynuu dooni, aqoontana la wadaaga, farabadnaantana ku hafiya. Magaalooyinka xaashiriin u dir xaashiriin. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiixa waxa uu ku caddeeyey rasuul walba Ilaahay wuxuu mucjiso uga dhigi jiray bimaa aamana calaa milihi lbashar, shayga dadka wakhtigaa jooga ay ku rumaysanayaan. Casrigaa waxaa aada u badnaa sixirka waxa la yidhaahdo iyo sixirlayaasha, wax la isugu faanaa buu ahaan jiray. Aqoon dheer baa la bidi jiray qofka sixirlaha ah. Kadibna Ilaahay wuxuu keenay wixii la isugu faanayay awood la bidayeyba wax aamusiiyey. Marka qur'aanku had iyo jeer wixii la fahmayo wuu iska jaraa, maadaamuu yahay kalaam baliiqa oo xeel dheer. Waxaa kaa soo horbooday uun wajaa'a saxaratu Fircawna. Nimankii tale waxay ku taliyeen Fircawnoo waxaad dirtaa magaalooyinka sixirlayaasha jooga waddanka oo dhan, way badan yihiin, cid soo ururisa. Intay ahaayeen ilaa 12,000 baa la tilmaamaa. Qolyaha qaarkoodna waa ka yareeya, waa qisooyinu 70 qof ilaa 12,000, intaasaa qisasku ay sheegaan tiradooduna ahayd. Adigu tiro badanuun, tiro badan baa lasoo ururiyey oo sixirka yaqaana. Markaas intoo lasoo ururiyey yimaadeen. Ficilka jaa waxaynu ku naqaanaa waa ficil laazima oo aan mafcuul qaadanin. Hadday dhacdo inuu mafcuul qaatana, Tadmiin wax la yidhaahdaa jira oo inuu cabsan yahay ficil kale macnihii. Wa jaaa asaxaratu fircawna bimacnaa wasala ayuu ka dhigan yahay. Wa wasala asaxaratu fircawn, Fircawn bay soo gaadheen, siday u soo soconayeen iyo ninkii dalbaday. Waxay yidhaahdeen haddii aanu guulaysanno dagaal baa bilaabmaya eh mushqaayad miyaanu leenay? Ma mushqaayad baa sheegteen keligeed, madaxtinimadaabaa ka soo ag dhowaanaysaa buuri. Way igu adagtay maanta, aniga laftaydaa muqarabiinta ka midti, waabaan idin soo dhoweyn doonaa. Markaa Nebi Muuse hortegeenoo wa an yuxshara annaasu duxan, maalin ciida baa la isu keenay, ummadoo dhami isu timi, maanta waa la kala hadhayaa. Nebi Muusena codsaday si uu muujiyo xaqa cala almala, iyada oo dadkoo dhami uu arkayo oo ciduu ka qarsoomaya aanu jirin maalinka ciidda. Marka waxay yidhaahdeen ma adigaa haddaba bilaabi Muuse mise annagaa bilowna? Ma idinku bilaaba buuri. Markay bilaabeenna waxay soo qadimeen wax indhasarcaad dadka ku keenay, cabsi geliyeyna, sixir weynna Ilaahay uu ku tilmaamay. Marka aayaddu waxay noo sheegaysaa ugu horreyn sixirku inuu yahay wax jira. Sixirku waa wax jira oo asbaabta iyo sababahay dadku isticmaalaan ka mid ah, ay muraadiyo xunxun ku fushadaan. Waxa Ilaahay uu raalli ka yahayna maaha, waa wax gaalnimo ah oo qofkuu ku gaaloobaya, ku shaqaysanaya ama caadaystahay, dilna uu ku mutaysanayo, waxna lagu dhibi karo. Sidaynu suuratulbaqara baxhiga ah iyo arrintaa warbixinteeda hore ugu soo xusnay aayaddii dheereeda, aayatu sixr. Sixirku noocyuu leeyahay. Sixirkana waa sixirka loo yaqaan sixru takhyiil, oo indhaha ayaa qofkii wax iska bedelayaan, laakiin shaygu waa xaqiiqadiisa. Markaa xadhka iyo ula iyo inay isku soo xidhxidheen oo bahalii markay saa u tuureen un iyaguna ay noqdeen abeesooyin yaacay oo kale. Way waraysteenoo waxay dhahan ninku muxuu wadaa? Waxay dhahaan abeesuu wadaa. Oo maynu abeesooyinkeenna baa layihi, hadduu mid wado maynu kumayaal soo dayn. Dabeetana halkaa iyadoo laga dibaaqayo oo laga daba socdo ayaa alxibaalu waalcishay, siduu qur-aanku tilmaamay, xadhkihii iyo wixii la isku xidhuunbaa wada dhaqaaqay, taasay usoo wada yaacay. Dadkiina markaa qalbigoodii waxaa ku dhacay naxdin. Sixirkiina sixir weyn buu Ilaahay ku tilmaamay. Markaa inuu qofku yidhaha sixirka waxaa la yidhaahdaa ma jiro uu dafiro, sida dadka qaarkood yidhahdaan sixir ma jiro oo jinku ma jiro oo waxa weeye qur-aanku qofkaasi dee beeninaya. Ilaahay baa caddeeyey subxaana wa tacaala wax jira inuu yahay. Kolkaynu dib ugu noqonno fawaa'idka iyo tawjiihaadka, waxaa inoo muuqanaya hal mucjiso ayaa uu markii hore Nebi Muuse xusay calayhi salaam, laakiin tu labaad buu ku daray. Tu labaad ayuu ku darayoo markii dambe uu dee isagu bal mucjisadaada keenun buuriye, gacantii wuu soo qadimay, waxaa le ushii wuu soo qadimay, laakiin gacantiibuu ku daray. Taasina waxay tahay xoojin uu ku xoojinayo si dadka quluubtoodu ay deganaansho u hesho, waa idminaan iyo deganaansho si uu yimaado. Waxaynu arkaynaa oo inoo muuqanaya dadka had iyo jeer baadilwadayaasha ah marka ay weerarayaan dadka xaqa wada, ma odhanayaan qofkani anigu duulimaad igu yahay iga qabta, war kursigaygu ku socdaa anigu i doonayaa, ma odhanayo. Laakiin hunaaka talfiiqu lituham waidaanatuhu bikhiyaanati alcudma. Qofkaa waxaa la isku dayaya tuhmaada in loo ururiyo laguna eedeeyo khiyaamo qaran inuu galay. Fircoon wuxuu leeyahy ninkani aniga iguma socda, idinku idinku socdaa, dalkana wuu qabsanaya. Macnaheed waxa wey dalka keligay melihi, yuriidu an yukhrijakum min ardikum, iyagiibuu ku riixay. Wuxuu leeyahay dalka ayuu idinka saaraya, waxba aniga ima yeeli karaa, idinku idinku socdaa, wax iska qabta. Macnaheed waxa weeye dadka tacbiya lagu samaynaya waa la jahaynaya, waxaa loo socdaana dadka mahe waa isaga. Waxaynu arkaynaa xaqa oo la dibdhigaa xaqiiqadiisa ma bedesho. Arjihu akhaahu waarsil fi lmadaa'ini xaashiriin. Nimankaa iyaga ahi waxay yidhahdeen balukaadi Dee haddii xaqa la dibdhigo, ma xaqiiqadiisaa bedelmaysa? Maya, isma bedelaysa, xaqu waa kii un. Waxaynu arkaynaa dadka had iyo jeer hankoodu yaryahay ama khuraafaadka iyo adeegsada waxa baadilka ah, hadafkoodu waxa weeyaan inay doonaan aljaahu walmaal, magac iyo manfac iyo maal bay doonaan. Dee nimankaa dhami intay soo howlgaleen bay dhan qaxwo ma leena, xoogaa ma naloo dhiibaya? U fiirso, xaq kale lama hayo, horumar lama hayo, xataa ummaddaa la badbaadinayaa iyo dal baa la difaacayaa, shaqadooda ma aha nimankii lasoo ururiyey. Iyagu waxay idhaahdeen aina lanaa la ajran in kunaa naxnu alghaalibiin, xoogaa adduuna ma leenahay, saasay idhaahdeen, xoogaa anfaca ma helaynaa bay idhahdeen. Taasina wuxuunay tilmaamaysaa un qofka aan xaqa u soconin waxa qancinaya inuu yahay wax yar, hankiisuna saas uu yar yahay. Dagaal bay gelayaan, dagaalkii waxay ku leeyihin xoogaa qaxwo ama ku helaynaa. Isaguna wuxuu og yahay nimankan iyagaa waxaa lagu kasban karaa kol hadday mawjadaa ka hadlayaan, mid kale ka sii jecel yihiin buu ugu darayoo maal baa doonteene jaah baan idinku darayaa buu, maal baa doonteene muuqaalkiinaa baan kor usii kordhinayaayo madaxdii aan la arki jirin baaba ku dhowaanaysa. Dadka had iyo jeer sidaa mar labaad aynu hore usoo sheegnay, waxaa wax badan oo ah dadka qaarkood madaxweynihii buu arkay iyo maamulkii saruu la kulmay iyo wuu ag joogay, intaasaaba wax dhan u aba, intaasaaba wax weyn u ah, isaguna sirtaasuu fahamsan yahay. Markaa siyaabaha dad badan lagu istidcaafsado ama lagu istikfaafsado waxaa ka mid ah, adigu goorta doonto waad iman kartaa, adigu albaabku wuu kuu furan yahay, soo dha maasha Allah waxba ayuu isiinine kabaradda unaan ka soo agbaxo. Waaya, nacam, wainakum la min almuqarabiin, muqarabiintaad ka mid tihi. Halka qofka kalena qofka daalimka ah inaan lagu shaabadaynin oon lagu arkin ayaa uu iska ilaalinayaa si aan duulduul dhimbiilaha, liannahu yarmi bishar, dhimbiiluu saydhinayaa si aan dhimbiilihiisaasi u soo gaadhin. Lidaalik baa culamaau salaf, dadkii saalixiinta had iyo jeer marka taraajimtooda la ammaanayo, wa kaana baciidan can isulda baa lagu ammaani jiray. Ninkaa hebel caabidka ahaa, caalimka ahaa, dadka suldada ah kumay guuri jirin, kamanay dhex hadli jirin, uu ka durugsanaa. Ka agdhowaanshahooduna had iyo jeer dee dadka xukumaa inta badan waxay u badan yihiin inay dulmi ku socdaan intooda badan, cid Ilaahay uu ilaaliyey mooyaane. Marka inaad ka agdhowaataa waa saddex midun: inuu ku soo tufo marka u horeeyo, uu ku tuuro markaad wixii wanaagsanaa u sheegto oo isku dhacdaan oo isdishaan, iyo inaad adigu tanaasusho oo adiga uu ku liqo oo dabeetana aad ka agsacabayso, iyo isagu inuu dee kugu guuro. Waa saddexdaan, ama tiisii baad yeeli ama isaga ayaa isku dhici doontaan haddaad taada ku adkaysato. Dadkuna waxay u badan yihiin in iyaga lala kaco oo la kaxaysto. Fircoon sidaasu halkaasuu la maray. Markanay leeyihiin ma adigaa qadimi mise annagaa qadimi, hadalkooda waxaa laga fahmayaa durba inuu bilaabmay shakiga waxa la idhaahdo ayaa bilaabmay. Taasaa markaa waxay keentay kalsooni darra. Qofka xaqa wadaa wuu isku kalsoon yahay, oo sida qofka runta ku hadlaya iyo qofka beenta, hadduu qofku been isku hagaajinayo arbay kala kacdaa buu leeyaho, intaa maskaxdiisu waxay ka fikiraysaa bal xagga hore iyo xagga dambe iswaafaji. Qofka baadilka wadaana waa saas oo kale, kalsoonidu way ka maqan tahay, talo maxay noqon. Laakiin qofka xaqa wadaa kalsooni buu leeyahay. Kalsoonida uu qabo daraaddeed Nebi Muuse maya soo qadima buu, oo miyaan la odhan karin sixirkii iyo xaaraantii iyo dembigii buu leeyahay sameeya. Dee kollayba may daayeene, wuxuu doonayaa inuu amaama naas dadka hortooda ku fashiliyo. Waa fashilin, fashilinta saasaa u sahlan, waayo intii ay wax kale ku marmarsoon lahaayeen saasuu markaa isaguna. Waxaa laga yaabaa inay dadka qaarkood yidhahdaan war malaha haddii waa lagala horreeyey nimanka malaa sibaa loo dagay si aan loo odhanin oo wuu kala horreeyey, ayuu leeyahay ha horreeyaan iyagu si aan cidiba ugu cudurdaarin.
Waxyaabahaasina waxyaabaha tawjiihaadka aayaadku ay noo tilmaamayaan weeye aynu ka qaadanayno. Waxaynu arki doonaa qisada qeybteeda dambe, tolow arrinkii maxaa uu ku dambeeyey intii ay waxoodii soo bandhigeen, Nebi Muusena muxuu yeelay? Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.